Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Ceemoy ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe, iyadoo boqolaal ka tirsan shacabweynaha reer Jowhar ay wafdigan ugu hortageen tuulada Koonko oo qiyaastii 5 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka wafdigan ayaa maanta waxa uu yahay ambaqaadka shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiir Ceemoy ayaa markuu soo gaaray gudaha magaalada Jowhar xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta degmada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeen marka uu wafdiga uu soo gaaray magaalada ayaa waxaa la hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka mid ah Suldaan Axmed Rashiid oo ka mid ah sulaadiinta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sharafle oo garbihiisa socda ciidamada qalabka sido, wasiirka kalluunka iyo khayraadka badda, macal webigan oo wadari. Marka maanta waa yoomul farax. Waxaan salaamaa mas'uulinta gobolka iyo degmada, maamulada, duqa magaalada, ciidamada qalabka sido, nabad sugidda, baliiska, ciidamada xoogga Soomaaliyeed, ururka habeenka oo aad iyo aad karaamo iyo sharaf leh oo 2016da hablaha waa inay xaqooda la siiyo ay ka muuqdaan qaranka.
Bacda salaam, waxaa farax noo ah oo mahad noo ammaanta in wasiirkii u dhashay waddanka ee Wasiir Ceymey maanta aan ku soo dhoweynay gobolkiisii hooye ee uu ku dhashay. Taas ayaa mahad noo ah, waxayna ka dhigan tahay in hor u dhacay u tahay maamul isku daridda labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inuu hordhac u yahay.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay imaatanka oo noo yimid wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda federaalka, Mudane Maxamed Cumar Ceymooy. Mudane Ceymooy, soo dhowaaw. Marti ma tihid, deegaankaadaa timid, dadkaadaa u timid. Si furnoo laafurnaan kugu soo dhoweyhaynaa, waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, ku soo dhowaaw gurigaagii hooyo. Adoogoo adooba nooga dheeray, annagaa martihe, waa Ilaahay mahadii haddaan ku soo dhaweynayno. Ku soo dhowaaw gurigaagii hooyo, dadkaagii, intaasay adiga kuu joogtaa. Waxaa meeshaani xafladdan kaga faa'iidaysanayaa maamulka gobolka Jowhar aad inaan ugu mahadnaqo amniga ballaaran waddanka siday u qabteen, kuwaasoo isku xiran haddaas Ilaahay ku roon yahay, ilaa military ilaa shacab amni.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle Buurfuule.
Mudane wasiir, waxaa ku soo dhoweeyey waa dhammaan fankaloorkii maamulka degmada Jowhar uga jiray Baalka Dahab. Waxaa xusid mudan intaa kilomitir dheer ay kula soo socdaaleen, iyagoo hamuun iyo xiise qaali ah u qaba soo dhowayntaada, doonayana wax alla waxaad ula timaado ra'yi iyo fakar ah iyo juhdiba in ay kula garab galaan. Mudane wasiir, middaas waxaan u malaynayaa mid maankaaga buuxin karta inay tahay. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa flower iyo caleemo qurux badan oo qoyan baan kugu soo dhowaynaynaa, mudane wasiir.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Cimoy, asagoo haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe uga hambeliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen.
Ugu saraysay ah ee aan idin sheegay waxay har iyo habeen u taagan yihiin horumarinta dalka, amniga dalka, waxqabadka dalka, horseednimada dalka. Saa darteed waxay kaloo diyaar u yihiin ee ay diyaarinayaan ee ay rabaan sidii hore uu ugu socon lahaa maamul u samayntii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo diyaarinayaan ee ay ku howlan yihiin ay aad og tihiin oo ayaga laftigooduna ay rabaan in ay xubnihii koowaad ay ka noqdaan mar labaad xaggii doorashooyinka ee dalka ee madaxtinimada 2016-ka.
Wafdigan ayaa hordhac waxa uu u yahay shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo mar kale la filayo in dib ugu furmo magaalada Tanjowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaa oo hakad ku jira muddo ku dhowaad 8 bilooda. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.